Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, see ii tihiin? Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin. Intay subax u tahay, ani subaxa ii tahay, subax wanaagsan. Inta ay habeen u tahay, habeen wanaagsan. Walaalahayga, intay galab u tahay, galab wanaagsan dhammaantiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa walaashiin Randa Cadde Official. Channelka aa naga daawanayso waa Randa Cadde Official. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaan usoo galay, walaalahayga qaaliga ah, subax ayay noo tahay, waxaan usoo galay, walaalahayga qaaliga ah, in aan idin dhiirigeliyo, anagoo dhan isdhiirigelino dhammaanteen. Walaalahayga qaaliga ah, walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin kala hadli rabay, walaalahayga qaaliga, gabar hadda walaashii live ku jirtay, aan hadda livekeeda daawanaya ku jiray. Ajri xasanaad ayadana Ilaahay ha ka siiyo, walaalahayga qaaliga ah. Ilmaha ayaa buuqaya, ka raalli ahaada. Ajri xasanaad ayadana Ilaahay ha ka siiyo, walaalahayga qaali. Waxay ka hadlaysay in laysu fiirsado, in walaalihiin kaleeto la caawiyo. Intii oo kale ayaan rabaa inaan ka hadlo, walaalahayga qaaliga ah. In lays dhiirigeliyo oo mar walba laysla hadlo way fiicanta, walaalahayga qaaliga. Dad ayaa jira, gabdho badan ayaa jira, hooyooyin badan ayaa jiro oo youtuber noqday Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaarakallah, dadaalayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, video kasta oy soo dhigto u daawo walaasha, ajri ayaa ka helaysaa. Wax weyna ma ahan, wax lacag kaaga baxaysa ma aha, wax daal maaragtay aada u gelaysa ma aha, meel kugu aadaysa ma aha. Waa wax free ah, waa adoo iska daawanaya. Waa wada daawanaa, waan ognahay. Adoo daawanaya subscribe u dhahaysaa, alamka u furaysaa, comment ka bixinaysaa. Maasha Allah, iyadana intaas dhiirigelin ayay u tahay, walaalahayga qaaliga ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, isku duubnaada, isku wada xirnaano, isku duubnaano. Maasha Allah, tabaarakallah. Isku duubnaan ayaa heer lagu gaaraa, soo maaha? Far keliyana fool ma dhaqdo ayay Soomaali ku mahmaaday. Waa run. Keligay waxba ma samaysan karo, waxna ma ihi runtii. Adigana sidoo kale ayaan u malaynayaa, walaalahayga. Asxaab badan ayaa hadda igu xiran, walaalahayga qaaliga ah. Marka video ayaa qof soo dhigayaa, juhdi badan ayuu soo gelinayaa, wuu kusoo rafaadayaa, ilmihiisii ayaa ka rafaadaya, qarashkana waa usii dheeryahay. Yaa intii editingka waa ogtiin rafaadka laga maro. Intiiba isagoo soo maray ayaa waxaa laga dislike in loo saaro ama aan la fiirsanin, oo video aada u qurux badan oo maasha Allah oo lagu soo tacab iyo tiirbeelay oo lagu hooyo Soomaaliya kusoo rafaaday, waxaa arkaysaa 10 qof, 11 qof ee daawatay, commentina lahaynbo. Wallaahi bilaah. Marka waa arrin xun. Qofka hore uma soconayo, hooyada hore uma soconayso, way ka niyadjabaysaa dislike haddii loo saaro ama aan la daawaninba, way ka niyadjabaysaa. Marka walaalahey qaaliga, intaa ayaan usoo galay. Wax cusub idiima wado, wax kalena kama hadli rabo. Intaas ayaan usoo galay. Haddii ina wada anfacaysana aan sameyno, insha Allah. Haddaad ka heshana hadalkaygaas, like-tana ii saar, walaalaheyga qaaliga. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawow, subscribe garee, insha Allah, tabaarakallah. Waa walaasha Rindo. Abaal weynna waan kaaga hayaa, walaalaheyga qaaliga, waana free. Okay, maasha Allah, walaalaheyga qaaliga ah. Marka video qurux badan, Ilaahay gabar uu wax siiyey baa jirta, Ilaahay ha u siyaadiyey, intaa haysana Allaha siiyo dhammaanteen, oo video qurux badan soo dhigayso. Maasha Allah, tabaarakallah. In dan kale aan laga lahayn oo gabadhaas aan la fiirinaynin baa laga yaabaa, oo intaas dhaldhalaalka iyo quruxdaas keliya la fiirsado laga baxo aa laga yaabaa. Middan aan waxba haysanin ay ka jajaban tahayna, wixii ay awoodda soo dhigtayna oo qurux badan lahayn, runtii waxaa laga yaabaa in iyadana ay ku qanacsan tahay, in waxaa laga yaabaa aan la fiirsan, la fiirinina laga yaabaa, dadka aan la kala soocin. Walaaleyga qaaliga, tan Ilaahay baa siiyey, sorry, tan Ilaahay baa siiyey, tanna Ilaahay baa siin doona berri, dhib ma lahan. Hadhka waa labadiisa gelineed, Soomaalida ku maamaadaa, hadh waa labada gelin. Marka labada gelin qofka haysta gelin kale inuu haysana laga yaabaa, oo kii kale uu haysto. Ma fahanteen, walaaleyga qaali? Adduunka dhalaalkiisana waxba aynan israacin, waxba ma ahan, madadaalo ayay noo tahay, walaaleyga qaaliga. Bariiska ilmaha ayaa la burinayaa, taas aan wada ogaano. Runta ayaa meeshan taalla, runta ayaa ka hadlaynaa, walaaleyga qaaliga ah. Marka laysu fiirsado. Hadda gabdho badan ayaa live soo galo, walaaleyga qaaliga. Gabdhahaas badan ee liveka soo galo, ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo. Ayagana waxbay faa'iideysanayaan, annagana waxbay noo faa'iideynayaan. Marka maadaama ay noo faa'iideynayaan, inaan ka faa'iideysano waaye. Hebla isoo booqo, walaal isoo booqo, waan booqday saan. Waxaa laga yaabaabo habeenkaas 10 hadday hesho ugu yaraan ama ugu badnaama 10, haddii gabadhaas qof ka hesho meeshaas sayt, shan waa lagala noqon. Wallahi alcadiim, five YouTube-kaa la noqonaya, YouTube-kana wuu kaa shaqaysanaya, wuu la noqon. Sababtoo ah waxa weeyaan maada fiirsanin.
Qofkii umaada fiirsanin, maada ka helin, because haddaa fiirsato waad ka heshay, soo maha? Waa lagu ogolaanaa. Maada fiirsanin, time maada gelinin, waad u saartay oo keliya. Maa subscribe kuu yahay. Qaar waxaa laga yaaba alamkaba inay furanin oo qofka wuxuu un kuu saaray uu dhaho subscribe-kiina, maxaan ku idhahdaa, uu kuu saaro dan uuna kuu saarin alamka, uuna furanin, video usoo dhacayo maba jiraba qofkaas isaga. Alamka ku xiji, daawo, u fiirso, u dhammee. Haddaad markaa ka gaarin, waxaa jirta hadda kaba soo qaad meesha live marka gabadha ku jirto soo booqado, waad ku dhufan qofka meeshiisaad ku dhufan. Markaa ku dhufato waad ka bixi, adoon ka bixin weli aa meesha uga noqon, livekaagiyaad ku noqon. Waa faa'iidaysiaad u socotaa, soo maaha? Dad badanaa helaysaa, waad ku dhufan, subscribe-kaad saari, meesha guduudanaad taaban, subscribe ku qoran tahay, alamkaad taaban, qofkii meeshu baakin kuugu ahaani intii qof ay ahayd. Hadhow liveka marka qofka dhameeyo ama adiga aad ka baxdo, iskaa uga baxdo, dadki meesha ka tixraaci adoon ka bixin telefoonkaaga, aan weliba ka bixin qofka kugu soo horreeyey. Markaas waad u daawan, videogiisaad ku dhufan, waad daawan, waa dhammaysan, commenta ka bixin. Alamkii mar horaa furatay, commentaad ka bixin. Qofkaas lagaalama noqonaayo. In lala noqdo ha ka yaabin, sababto qofka waa dhammaysatay, si fiicana u fiirsatay. Sidii oga baxaa kii kale ku xigan haddana, maxaan ku yidhahdaaye, ila marka hore kama gaari karin in livekaas aan ka baxana ma rabin. Sidaas darteed dadkana waan badsanayay, ila meesha faa'iidaysa loo soo galay, soo maaha? Waa is wada ognahay. Bas sidii qofkii ku xigaan sameynaa, waan u fiirsan, waan u dhammaysan, intaba waan u saarayaa, commentiaan ka bixinayaa. Hadduu markaas markaa meesha iga booqanin, commentiaan u reebayaa dhiirigelin ah. Dan waxaan leeyahay kusoo booqday, isoo booqo. Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale, qofki intii qof ay ahayd sidii aan u sameynaa. Subscribe ani aan leeyahay lagaalama noqonayo, walaalihii qaaliga, anoo faan aysa iga ahayn runtii, sababtoo ah intii shuruud ah waa marayaa. Marka in loo noqdo ha ka yaabin. Marka dadka waxaa intay subscribe aan kuu saaray intay dhahaan, heble isoo boqon kuu saaray, haddaa markaa ka gaarin, hadhow u dhammayso qofkaas, u dhammayso, u fiirso, intaba u buuxi, dan comment u reeb, isagana kusoo booqdo. Hadduu markaa ka gaari waayo qofka, comment haddaa u reebto, wuu kusoo booqan. Marka walaalahi roosaafi hala noqdo walaalihiin. Haddii annaga ayna isku duubnaanin, oo annaga ayna isku duubnaanin oo ayna iscaawinin, cidna caawinaysa male. U fiirsada ajnabiga hadda, maaragtay, waad yaabaysaa. Waan ku dhahay, qof hadda soo galay waxaa arkaysaa daawatay, waxaaba laga yaabaaba subscribe-kiisa dhan shan five bis inuu haysto aa laga yaabaa, 500 aad daawanayso, 700, 800. Bal u fiirso. Marka waa dad gaalaba ha ahaadaane, waa dad qalbigooda saafi yahay, isku xiran, xaasidnimo aysan ku jirin weye. Annaga Soomaali saa unahay xaasidnimo. Marka xaasidnimada iska dayno, dhulkeenana wuu nabadu noo noqon lahaa, wuu noo degi lahaa, maasha Allah. Xaasidnimada waa laga fiican yahay. Qalbi nadiif hadduu qalbigaaga yahay, wax aaweynaysa ma jiro. Qalbiga marka nadiif aan ka dhigno dhammaanteen, macal ani. Marka walaalihii qaaliga ah, hadalkayga hadduu idin cajabgeliyey, waa kaasaa, commentiga igu reebeysiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Dad badan waxaa laga yaabaa intaan ka hadlay niyaddooda inay ku jirtay aa dhici karta, oo maanta ani aan ka hadlaa laga yaabaa. Kas waxaa liyi aqliga adi kaa maqan walaalkaabu ku jiraa, soo maha? Sidaas darteed oo ay la gabanaysay oo ka cabsanaysay inay ka hadasho ama duruuf awgeed ay u saamixi weydayba waa laga yaabaa, ama markaas ayna kusoo dhicin waa laga yaabaa. Marka waxa wax Ilaahay kugu soo rida, soo maaha? Marka walaalihii qaaliga, ma aha in digsi lasoo walwalaaqo oo keliya dadka walaalahaaga live soo hor fadhiiso. Waxaan ku idhaha, teeda kale waxaa ka fiican bo face ahaantaada iyo adigoo hadlaya oo wax dadka u wanaagsan oo dhiirigeliya u sheegayana way wanaagsan tahay. Markaan isku dhex wadno, walaalahayga qaaliga ah, digsi bas inta soo walwalaaqda inaa maaragtay wejigaaga qarisan waa laga fiican yahay. Adoo asturan oo wax wanaagsan ka hadlaya lama diidana. Wax wanaagsan samee, wixii xun ayaa laga xishoodaa, wixii wanaagsan lagama xishoodo. Horena waan u dhahay, wayna wada ognahay, wayna tahay. Marka walaalahayga qaaliga, adoo asturan haddaa soo gasho, maxaan ku idhahdaaye, oo dadka walaalaha ah wax la qaybsatana aad ayay u fiican tahay. Walaalahayga qaaliga ah, ani waxaa meesha usoo galay maanta oon ka hadlayaa. Mar dhawaa soo toosay oo iga dareemi kartaan, xataa ma qureecan wallaahi, waan soo cadayday bas idinka idin soo fadhiistay. Intaas waxaan rabay keliya inaa, maxaan ku dhahaaye, waan dadaalaynaa. Ilaahay dadaalkeena ha noo hirgeliyo, innagana aan isu hirgelino, dee aan garab is siino oo yaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, mugtahay? Garab aan is siino oo is caawino. Inta hadda igu xiran, wallaahi haweenka way badan yihiin, saasay tahay shan keliya laga comment in iga soo bixisay ay fiirsato. Balde raggana, maasha Allah, ragga aad ayaan u ammaanayaa, walaalaheenna waa rosaafi ragga. Haweenka ayaa sidoodaba maarata opposite, waan ka yaabay, waxaas u noqonaan la yaabay. Marka waa laga fiican yahay rag iyo dumarba isku mid aan noqono. Inta rag igu xidhan commenti qurux badan ay iga soo bixiyaan, horey u socay ay dhahaan. Marka ragga waxaan leeyahay aadaa u fiican tihiin, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay raggeenna Sidaas ay u wanaagsan yahay noogu sii wado. Inta xunna Ilaahay soo hadeeyey ayaan leeyahay. Ragga hagar kuma jirto, wiilasha Soomaaliyeed hagar kuma jirto, kuma jirto runtii ayaan leeyahay. Qofkii iga xumaanaya isagay u taallaa. Marka laakiin haween saa u nahay dhammaanteen, macal ani hagar ayaa nagu jirta. Sujuudi ma garanayo, ma garanaysaa? Marka waxa ugu wacan waxa weeyaan tan kale, ta kale heer inay gaadho ma rabto. Waa inta badan inta xunaan ka hadlayaa, heer inay gaadho ma rabto. I don't know, wallahi ma garanayo. Marka heer haddaa adiga waxaad isla jeceshahay walaalkaa la jeclo waa la dhahay giddi, wallahi inay tay wada gaadhaan dhammaan YouTube iyo meel walba, YouTube kaliya ma heer inay ka gaadhaan aad ayaan u jecelahay, sababtoo ah Ilaahay baa u qoray qofkan. Waxa Ilaahay u qoray adiga kama hor istaagi karta, soo moogid? Marka maxaa adigu mashquuliba? Marka mashquul maxaa keenay? Ha ku mashquulin. Qofka Ilaahay baa waxa u qoray, qof walba Ilaahay wuxuu u qoray unbuu cunayaa, soo maaha? Waxaan Ilaahay kuu qorin inaad gaadho habeenka xalow tegay hana niyadaadana ha gelin. Marka Ilaahayna aan isku xidhno, walaalahayga qaaliga. YouTubena hadduu noo yahay khayr, Ilaahana waafajiyo. Hadduu sharnayo, Ilaahana mootiyo, soo maaha? Ila YouTube annaga kumaana nooleyn, intaas waa lasoo noolaa, waa lasoo cunaya, waa lasoo cabaayey, dadka loogu qurux badnaa, soo maaha? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midda aan waxaysanin iyo ta kalena niyadda ha u dhisnaato, Ilaahay baa siinaya. Ta kale Ilaahay baa siiyey, adna Ilaahay baa ku siiyey. Niyadaada dhiso, inta aa haysatana ku farax. Gurigaaga soo duubo, sariirtaada sariir qurux badan hadday ahayn soo duubo, yaa kala kici, adii isku faraxsano. Ilaahay niyadaada inuu kuu daalacaa laga yaaba oo wax wanaagsan uu ku siiyey, soo maha? Marka hala gabanin jikadaada, hala gabanin. Yaa xali qofka kaa sarreeya ha fiirin, kan kaa hooseeya fiiri mar walbo. Marka kan naga hooseeya aan fiirino. Ani waxaygan ku faraxsanahay aad iyo aad, wallaahi weligeyna qof ma fiirinin, sababtoo ah maxaan u fiirini? Ilaahay baa siiyey, anna maalin buu isiini. Inta aan haysta aan ku faraxsanaado. Haddaan qofka ku mashquulo ama helayaa waa may, Ilaahay inuu isiiye mooyaane. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inteeda ayaan ku faraxsanahay, inteedaan lasoo shirtegayaa, inteedaan ugu ordayaa. Walaalihii Soomaaliyeedna waa aaminsanahay, inta xunna Ilaahay soo hadeeyey ayaan leeyahay. Walaalahayga qaaliga ah, laga yaaba inay arrinta niyadaada ku jirtay. Marka inta igu xiran hadday i dhiirigeliso oo ii fiirsato oo leegta isiiso, wax iga maqan male. Yaa intaas ayaa iga badan, inta kalena ha iga maqnaato sindhiyo. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaas ayaa idin leeyahay. Wixii kaftanana waa noo furan yahay. Marka maxaan ku yidhahdaaye, intaas ayaan kusoo gabagabinaya. Walaalahayga qaaliga ah, horumar ha la siiyo. Maxaan ku yidhahdaaye, dadka ajnabiga waa aragteen, aan ku dayano. Yaa in laysku daydo fiicanta, wixii wanaagsan in laysaga daydo way wanaagsantahay, soo maaha? Aan ku dayano, horumar aan gaarno, aan isdhiirigelino, roosaafi aan isu noqono, qalbiga nadiif aan isaga dhigno. Qof kali jabanta markaa aragto, kor usoo qaad, fiirso walaalkii, soo socodhe, horey usoo socodhe. Marka haddaan saa yeelno, walaalahayga qaaliga, wax dhiba maana aragneen, wadankeenana maana, maxaan ku dhahay, kasoo tagneen, kaale arag bay noo noqon lahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalahayga qaaliga, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intii aniga niyadeyda ku jirtay aan islaamaanta ka hadalna inaan ka hadlay ayaan jeclahay. Marka loo kala kiciyo gabdhaha, hala fiirsado. Aniga wax allaale wixii meesheeda kusoo dhaco, wallahi bilaahi waan fiirsadaa. Yaa xilligii aan chance u helo, wallahi waan fiirsadaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna aad ayaan giddi way ii tirsan yihiin inta iigu jirto aniga aan subscribe ii ah oo aan soo raacnay inta hadda muddada 3 wiil gudahooda way ii tirsan yihiin. Idinkana waa iswada ogtihiin. Hanaloo kala kiciyo, hala fiirsado. Yaa boodhka layska jafo. Walaalahayga qaaliga ah, dhammaantiin inagoo isku duuban waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.